Madaxweynihii hore dalka Ghana oo ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa mar kale dib loogu doortay inuu madaxweyne ka noqdo dalkaasi, kadib markii xisbigiisa mucaaradkii uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday maalintii shalay. Xisbiga haya talada dalka Ghana oo uu sharaxnaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa isla maantaba qalay in laga guuleystay, islamarkaana hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee guuleystay. Madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashadii dalka Gaana ka dhacday ayaa hogaaminaya xisbiga mucaaradka ah ee magaciisa loo soo gaabiyey NDC, kaasoo sidoo kalena talada dalkaasi hore usoo qabtay soona maamulay intii u dhexaysay sanadadii 2012 ilaa 2016. Waxaana hadda dadweynaha reer Gaana dib ay ugu doorteen inuu noqdo madaxweynahooda cusub. Dadweynaha codbixiyayaasha ayaa sheegay in sababaha ay ugu codeeyeen xisbiga talada haya una doorteen mucaaradku ay la xidhiidho xaaladaha adag ee dhaqaale ee xilligan ka taagan dalka Gaana, sixir bararka oo meel sare gaadhay iyo maamul xumo lagu eedeeyay xisbiga muxaafidka. Waxaana hadda ay ka rajeynayeen madaxweynaha cusub iyo xisbigiisa oo sidoo kale ku guuleystay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka dalkaasi inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka dhaqaale iyo maciishada xidhiidhiga noqotay ee dalkaasi Gaana ka taagan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.